Markii aan ku weydiiyey Malyuun isku laabataan ma laga yaabaa?
Ah.
Waxay igu tiri haddana garabka kale yaa wax soo weydiiyey. Waxaa la yidhi gabadha oo Ortoble ood kala tagteen inaad isku laabatiin ma laga yaabaa?
Horta gabdhahan soo kala tagnay way daawanayaan. Gabadha Ortobloon kala tagnay waa gabar sharaf leh, waa gabaraan ehel nahay, waa gabaraan muddo 3 sano ku dhow hadda isqabnay, wanaag iyo sharaf baan ku wada noolayn. Markii hadda aan kala tegaynay, annagoo xabadka shaarbada saas dhinacyada iskaga hayno, issuminayna oo iscafinay baan soo kala tagnay. Laakiin saan u kala tagnay inaan isku laabanno lagama yaabo, maya.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, markii aan ku weydiiyey Malyuun isku laabataan ma laga yaabaa?
Ah.
Waxay igu tiri markaan inaan xaal mariyaan rabaa, laakiin wixii dhici doona Ilaah baa og. Tan laakiin markaan ku weydiiyey inaad isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa tiri maya.
Malyuun, Malyuun.
Taas Ilaah baa og, tanna Ilaah baa oge. Maxaa taas aad ugu qiil raadisay, tanna aad maya u tiri?
Waxaan ugu qiil raadiyey Malyuun ilma ii haysaa oo awlaad ba ii haysaa. Malyuun ilmaa jooga
Daahir, waa point fiican. Arrinka
Malyuun maya, point fiican waay, laakiin Malyuun iyo anigu meelna kuma kala harno, ilma ii haysaa.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri waxaa la yidhi gabadhan wax dalqaaba soo kiin hartay.
Ah.
Gabadhan oo Ortablaha
Ah.
wax dalqada.
Ah.
Ya.
Hal dalqadaan ku furan.
Okay.
Malyuun ba markaan kala tegayna hal dalqadaan ku furan.
Yaa su'aal qaba?
Naaga hal dalqadaan.
Wuxuu yidhi Ilaah baa og, laakiin hadda qorshe kalaan wadaa. Ilaah baa og, laakiin wuxuu yidhi xaalmarinta u socdaa.
Muhiimadda, Daahir.
Naagta Ortablaha wuxuu yidhi efa isku laabasho ma jirto.
Daahir, inaad fahanto isku day. Waxaan Daahir, Malyuun iyo anigu macnaha hadda caawa haddaysan owlaad ii hayn, halkaana ma imaadeen, kamana raaligeliyeen, waxbana kuma darsadeen. Malyuun iyo aniga xiriir ilmaha naga dhexeeya. Aniga Malyuun meelna kuma kala go'no.
Haye.
Inaan raaligeliyo oo la xiriiro intaan ka dhimanayo waa muhiim.
Maasha Allah.
Horta hal su-aalaan qabaa. Horta waad naga cilmi badan tahay, Mukhtaaro.
Daahirow, Mukhtaar su'aala u qabaa, ma weydii karaa?
Haa.
Caawa su'aal furanay.
Hal mar WhatsApp fiiriya liiga.
Su'aal caadi. Niyow, horta Mukhtaar gabar bay oo Denmark ku qabay, gabadhi waa kala tageen. Hadda aad iyo aad ayuu Milyuun ugu soo dhawaada, ma la dhihi karaa maadaama hadda banaanka uu kusoo dhacay?
Daar Cali soo hamar sug.
Comeback sameynaya.
Ligoni hamar sug. Daahirow, Mimi kiis wada bay wadaaye, qof soo qabo.
War Daahir diriyo shakada
Ha dhamaysto warka.
Su-aashu waa muhiim.
Ee kiis baa Daahir noo kaada adiga.
Maadaama Maya, Mukhtaar, maadaama hadda uu macnaha gabadhii ay kala tageen xoogaa, hadda hadalka su-aasha dadka dhan isweydiinayaan, waxaa uu yidhi ina waa laga yaabaa uu yidhi rajo wejigiisa markaa fiirisay. Anu badanaa dadka waxaan ahay cilminoosiga ku takhasusay.
Language-ka. Good language.
Ha, body language. Ninkan markaa wejigiisa fiiriyey Mukhtaar, kaftan macnaha serious oo hadlaa ma aha inaa sii durayo, jaceyl aan macnaha inaba caadi ahayn u qabaa horta Milyuun.
Maasha Allah.
Landheer wallaahi Daahiro, horta mucjisay noqonay, mucjiso hadday isku noqdaana wallahi taariikhay noqonaysaaba Soomaalida.
Waayahay.
Horta wuxuu ku fiican yahay.
Ligoniow.
Waa legend, waa legend, waa legend.
Su-aasha aan rabo.
Ninka ragga fiiri
Horta ninkaan fiiri hadday inta isku noqdaan
Su-aasha aan rabo.
Maya, ninka
dad oo
Gabadhaas
waa ka dhaca, laakiin raganimada lagu sheego waa intaas, Mukhtarow, toos.
kala maqnaan.
Waayahay. Maya, waa ilmaha isu haynaa, waana walaasha qurux badan. Waaya, waa arrin fiican. Okay, Daahirow, waxaa ognahay annaga dad islaam aan nahay oo Soomaalidu sunnay u badan tahay. Wax walba oo dhaqan oo aan samayno macallinkeenii baan ka barannay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigana wuxuu ammaanay garoobka. Markuu garoobku ammaanaya gabdhuhu waa jireen. Taa beddelkeedii wuu khilaafay ninka la yidhaahdo Mukhtaar. Waxaa u baahannahay kasbashadeeda. Ha sii daayo hal iyo labo, annagana aan ku qanacno.
Nabiga ma garoob Smartphone wato ammaanay oo qurbaha joogto mise garoob asxaabiga?
Wuxuu ku khilaafay. Daahiro, looyarnimada jooji. Garoobada waa aaminsannahay. Waxaan rabnaa kasbasho saxa oo garoobka isaga ilaalino.
Tuuranaya sheekaystaye.
Fiiri, garoobada waa xun yihiin ma dhihin aniga. Garoobada waa run, nabigu baa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan leeyahay garoobada waxay ku fiican yihiin in aan lala degin bay ku fiican yihiin. Waana waay arag baan ahay aniga, waay arag baan ahay, been kuu sheegi maayo.
Abti, hal su-aal ku weydiiyaa?
Haa, soo daa abti.
Horta abti, waad naga cilmi badan tahay, anuu caawa waxbaan kaa faa'iiday.
Sax.
Qofku gurigiisa inuu haysto intuuna jalaq walaqda bilaabo, inuuna iska fasixin, horta way fiican tahay.
Waa sax.
Wax kastaa dhici kara, lacala at least haddii kowda habeenimo Rider Road lagu dhaho, inaad meelaad ku hoyata haysato.
Sax.
Dad badanoo waxaa jira intay guriga fasaxaan hadhowna meelay seexdaan waaya.
Sax.
Dadkaas horta waxbay kaa faa'iidaan caawa.
Sax.
Malyuun Rooble qof la ammaanana way tawaa nasab.
Sax.
Waadna ku mahadsanta, waxaa tahay su-aal walboo lagu weydiiyana si fiican baad uga jawaabtay, laakiin hal su-aalaan qabaa.
Sax, soo daa.
Waan qoslay, qaladna yaa la ii fahmin.
Soo daa, maya.
Waxaa tidhi guriga marmar waxaan dejiyaa gabadha aan qaba caruurteeda. Adu mid caruur la unbaad raadsataa, mid bala caruur ma raadsatid miyaa?
Aniga wixii qoran Allah baa ka weyn.
Haye.
Way jiraan garoobo aan qabay oo magaaladan aan ku qabay oon Ilaahayba owlaad siin.
Sax.
Marka owlaadda waa hadiyad Ilaahay bixiyo wey.
Waa run.
Adiga gabadhan garo markaad jeclaanayso, Raxme waxay tidhi kafade kana fane.
Waa sax.
Haddaad magaalada intay isku aragtaan ama meel kafay aad ka hesho ood guriga markaad tagta aad ugu tagto ciidan kumaandoosoo ay dhashay iyadii, dee ma ku nacaysaa? Waad ku geli ama waad ka tegi, soo ma ogid?
Waa run, hadday geesta kula dhacaana waad isaga dulqaadan.
Maya, haddii dee waaba carruurtaadii, dhiblaan baa dhashay.
Waa run.
Ma Naagta aan qabo ilmeheeda teestii la dhacayo.
Dhiblaan baa dhashay. Macno male waxaas, carruurtaa dhiblaan baa dhashay. Way gabadha way Way kaftamaysaa gabadhaan.
Waa sax. Allaahuma baarik. Waa sax, waa sax abti, waad mahadsan tahay.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka haddaad u bareerto gabar ciyaal wadata.
Dulqaad boqolaa keenta.
Mukhtaarku waaba nin weyn oo jeesta diyaar u ah, waaba nin waalanba ninku.
Abti, anu hadda kahor waxaan guursaday nin laba wiil wata, kowdhe.
Haye.
Labadiisii wiil unbaa fadhiga iisoo fadhiistay.
Haye.
Mar alla markaa mararkanay fadhiyaan.
Haye.
Oo uga soo tegey, balaaya alla ag fadhida.
Haye.
Mid keliya aan iska raadsaday markii dambe.
Oo keligiis?
Haa, wax laba caruur buu la leelayay.
Aniga hadda waxaan rabaa Aniga hadda waxaan rabaa Denmark, waxaa Copenhagen waxaa jooga wiil iyo gabar anigaan dhalay.
Waan kaba hadhayay.
Wiil iyo gabadhaas milyuun baa loo geynayaa, wiilkaasaa lasoo barahayaa. Haddii Ilaahay nafta ii daayo, eedadii waatan baa la leeyahay, wiilkaan dhashay raahib, ma fahanti? Marka waxyaaba badan baa jira adduunkan, musalsal weeye adduunkan.
Wala.
Kale ee soo dhaafta marka la eego ragga Soomaaliyeed maanta, maadaama tahay aabbo intaasoo carruura qurbaha saddex ma hooyo ku kala haysta, iminka markaad kuwa Afrika ka timaadid, maxaad kula tali lahayd aabbayaasha Soomaalida ee shahwadooda dhoofinaya ee mar walba iska dhalaya, marba meel tegaya? Maxaad siin lahayd talo nooceeya? Caruurtaada imika kuwa iyagaa soo ogaaday saad sheegaysid, waxay ku haysaa way samaysay inay maanta dee ilmahaagu rabaan inay walaaloobaan oo ay wada joogaan sida ilmahaagaasi u hadlay. Marka maadaamay jiraan waalidiin badan oo adigoo kale ah, ubadkoodiis aqoonin, hooyooyinkii cadhaysan yihiin, aabihii saas leeg, ubadkiibaa dhexdeena ku lumay. Walaalo, adigu gool intee leeg baad ka rabtaa inaad ubadkaaga maanta xidhiidhkooda joojiso? Ku soco.
Inaad waa mahadsan tahay. Kiiskaas horaa uga hadlay. Niman badan baa jiro halkan xataa ila degan oo inta Yurub ka taga, Africa taga, kusoo guursada, caruur kusoo dhaldhala, kuwii halkan joogay iyo ayagiina kala qaraya. Anigu waxaan idhi haddii ay diskoteek ku jirto naag, waa tii kula joogta. Horey baan u yidhi weligeyna laba naagood islama guursan. Naag haddaan kala tagno baa laga yaabaa inaan shukaansi galo oo aan guursado, laakiin naag caloolqaad miyay leedahay? Waxaad hadda cunto berri waa u baahanta, soomaa raashina. Naag waa tii kula
Ii diyaarsan mar kasta oo ii qufulan. Aadna waad uga dayrisay guurka Yuruba. Ma la isdhihi karaa gurigaa kale ee backupka ee kuu qufulan baa dhibaatada kuugu wacan, oo marka horeba guurkan caadiga eed gashay guur dhammaystiran oo guurku sidiisaba waa god madoob oo gacanta la geliyo. Haddii guur daacada oo lilaahiya intaad alaabtaada soo aruursato aad meel isugu iman lahayd, dhibaatadan maada la kulmayeen ma la dhihi karaa? Oo marka hore ee aad guursanaysad, reerka dhisanaysaba lug baa kuu laabnayd, maadaama aad guri kale sii haysatid gaara.
Walaal, horta imaada
Macnaha ma u malaynaysaa inay dhibtu taa ahayd?
Maya walaal.
Arrimahan ku soo maray.
Walaal, fiiri, ani markaan guursado gurigaanaan deganaha gaarkaa kuma dhihin. Habeenka aan guursado boorsooyinkayga waa qaataa, naagta waa la degaa, waa la degana, waana la seexdaa gurigaan.
Laakiin guri kale kuu diyaarsan oo
Aan ku dhameeyo. Gurigan waa noloshaydii aniga dowladda isiisay, inaan sii daaya muhiim maaha. Ama saaxiibkay baan dejiyaa Ama naagta aan qabo ilmaheeda midka ugu roon baan dejiyaa oo dega gurigii. Marnaba cidlo maaha, waa qasab, waa lasii deganaanaya, laakiin kiradiisa anaa automatic ula baxa. Inaan sii daayana gurigayga muhiim maaha. Naagtana waxa weeye waa guri mugdiya, adeer, oo furaha aad furayso markaad gelayso, laakiin calaf baa jira, calaf baa jira. Lug banaanka ii taalla maaha, calaf baa jira.
Okay, hal su'aal wataa sade.
Aan dhameeya, aan ka dhacay. Aye, aniga naagta waa la degaa, gurigaan ma soo aado, gaarka aan u deganahay ma soo aado, naagta ayadaan la.